Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenan kugu haynana waxaa ugu doorana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in la xirxiray saraakiishii ku shaqa laheyd ammaanka xeebta Lido. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo ku dagaalamay saldhig duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii xeebta Lido. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in daryeel caafimaad oo dibadda ah loo qaadi doono dadka dhaawacyada culus ay kasoo gaareen weerarkii xeebta Lido. Qodobka dibadda ee warkeenan kugu haynana waxa uu noqonayaa dalal waaweyn oo caalamka oo muwaadiniintooda ugu baaqay inay iskaga baxaan dalka Lubnaan. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la xirxiraya saraakiishii ka shaqeynaysay ammaanka xeebta Lido. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in la qaaday tallaabo deg deg ah, midaasi oo looga jawaabayo sidoo kalena lagula xisaabtamayo saraakiishii shaqada ku lehda goobaha la weeraraya, qaarkoodna haatan ay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho. Hadalkani uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay ayaana waxa uu kusoo aadayaa kadib markii oo booqasho uu ku tegay isbitaalka Digfeer qaar ka mid a shacabkii dhaawacyada kasoo gaaray weerarka ay kooxda ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ay ku qaadeen waxyeeladu ay kasoo gaartay. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in marka Al-Shabaab lagu jebiyey goobaha dagaalka ay beegsadeen dhalinyarada ku caweynaya goobaha nabdoon ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaana guud ahaanba dadka Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu tacsiyey helada iyo asxaabta dadkooda ay ku dhinteen weerarkaasi, isagoona sidoo kale ugu duceeyeen Ilaahay oo ka waraabiyo Jannatul Fardowsa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaana waxa uu weerarkaasi uu ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah. Xamse Cabdi Barre ayaana guud ahaana dadka Soomaaliyeed waxa uu ku baaqay in la xoojiyo sidoo kalena la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku howlan xaqiijinta ammaanka guud ee dalka iyo la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab. Intii uu booqashada ku guda jiray ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku ammaanay doorkii ay ka qaateen badbaadinta iyo caawinta shacabka waxyeeladu ay kasoo gaartay goobta la weeraraya. Geeska kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddi waxa ay u saaratay qiimeynta dhaawacyada halista ah si bukaanada qaarkood loogu soo dabiibo dalka dibaddiisa haddii aanan dalka waxba looga qaban karin. Guddigani ayaana waxaa la faray inuu qiimeyn ku sameeyo dadka dhaawacyada halista qaba. Xubnaha guddigani ayaana haatan waxa ay bilaabeen inay tagaan goobaha caafimaadka ee lagu daweynayo bukaanadaasi si ay warbixino dhammaystiran ay uga soo helaan dhakhaatiirta daaweyneysa iyo weliba maamulada isbitaalada gacanta ku haya dadkaasi waxyeeladu ay soo gaartay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xoogga ay saartay sidii ay kaalin muuqatay uga qaadan laheyd sidii daryeel caafimaad oo dhammaystiran ay u heli lahaayeen bukaanada jiifa isbitaalada ku yaala caasimadda. Guddigani ayaana waxa uu sidoo kale u diyaari doonaa dhaawacyada u baahan in dibadda lagu soo dabiibo oo warbixino kala duwan ay doonayaan inay haatan ay ka siiyaan dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya si loo qorsheeyo dalalka loo kala dirayo iyo weliba waqtiga la qaadayo ay ka baxayaan Muqdisho. Waxaana jira dad badan oo dhaawacyo halisa ka soo gaaray qaraxii iyo weerarkii la socday ee Jimcihii ka dhacay xeebta Lido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qaarkood dadkaasi ayaana waxa ay ku waayeen xubno ka mida jirkooda. Weli waxaan ku guda jirnaa warkaasi la xiriiray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Lido. Maamulka Somaliland ayaana waxa ay markii ugu horreysay ka hadleen weerarkaasi. Falcelin xoogan ayaa waxay ka dhalatay tallaabo habeennimadii xalayeed ay qaadeen Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii Jimcihii ka dhacay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho ee gobolkani Banaadir, kaasi oo loogu laayay shacab badan oo waxba aanan galabsan. Somaliland ayaana dhambala tacsiya ugu horreyntii waxay u dirtay qoysaska dadkoodii ay kaga dhinteen qaraxaasi ka dhacay xeebta magaalada Muqdisho, iyagoona dhambaalka lagu yiraahday "Waxaanu u tacsiyeynaynaa dadka aynu deriska nahay." Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana dhambala tacsiya waxaa loogu diray qoysaska dadkooda ay ku dhinteen weerarkaasi. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay tiraahday inaan garab taagannahay xilliga adaga qoysaska iyo weliba dadka dhalinyarada ay dhibaatadu kasoo gaartay weerarkaasi.
Xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah xalayto waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayeen dagaal culus oo u dhexeeyey kooxda ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkani ayaana yimaaday kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xigay dagaal toosa, sida ay noo sheegayaan xubno halkaasi kaag dhawaaya. Manacadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi iyo weliba dagaalka xigaya oo muddo kooban halkaasi ka socday, maadaama ay ahayd xilli habeena oo aanan xog badan laga heli karin goobta dagaalka. Sidoo kalena ma jiraan wax hadal oo ilaa iyo hadda kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa ku yaala wadada dheer oo xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Xaaladda ayaana waxa ay tahay haatan mid degan, iyadoona lagu soo waramayo in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan halkaasi ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Waxaana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inay baadi goobayaan xubnihii ka tirsan Al-Shabaabka ee weerarka kusoo qaaday saldhiggaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaana weeraro gaadmaa waxa ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gudaha dalka. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena inooga harsan. Maraykanka ayaa waxa uu ku booriyey muwaadiniintiisa inay iskaga baxaan dalkaasi Lubnaana. UK, Sweden, Faransiiska, Canada iyo Jordan ayaana ka mid a wadamada sidoo kale muwaadiniintooda ugu baaqay inay iskaga baxaan dalkaasi. Iiraan ayaana sidoo kale waxa ay wacd ay ku martay inay ka argoosan doonto Israel, taasi oo ay ku eedeysay geeridii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo Arbacadii ku dhintay Tehraan. Dilkiisa ayaana wuxuu imaanayaa saacado uun kadib markii Israel ay Bayruut ay ku dishay taliyihii Xisbullah, waxaana laga cabsi qabaa in kooxda Xisbullah ee fadhigeedu yahay Lubnaan, oo ah kooxa ay taageerto Iiraan, ay door weyn ay ka ciyaari doonaan argoosi kasta, taasi oo keeni karta in Israel iyaduna ay ka bixiso jawaab adaga. Xisbullah ayaana waxa ay tiro gantaalla ah ay ku garaaceen magaalooyin badan, kuwaasi oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Israel. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxay muujinayaan nidaamka difaaca hawada ee darooniska diyaaradaha ay isticmaalaan Iirana oo ka hor tegaya gantaaladaasi. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax wara oo ka soo baxaya dhinacyadan is haysta. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo afmeeraya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, wabahda wararku elile sida ayaa nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.